Calaykum waraxmatullahi wabarakaatun, asxaabta qaaliya ah, halkanaan ii salaamay meel alla meeshaa joogtiin. Aniyo ahay walaashiina Beela Amiira. Aad iyo aad aa meeshaan iigu salaamay hawada sare macaanka badanaa salaantan iigu soo marsiiyey, kii muuqay kasaa iyo kii aragtiday oo kasaa iyo kii soodkii kasaayo. Aad iyo aada u mahadsantihiin asxaabta iigu qaali eh. Maanta maxaa haysanaa? Canjeera haysanaa. Gabar walaashiina maanti canjeerada neet iyo maraq cad aa rabaa inaan sameeyo, maasha Allah. Darteeda aan rabaa hadda inaan ugu soo noqo oo soo dalbatay usoo mar labaad oo qasaayo. Horta inta waxaa ku haysanaa boorasha ku haysanaa. Boorashka meel walba waa laga helaa, Aldiya iyo Lidlka meel walba waa laga helaa. Qurbada boorashka noocan waaye. Haddaa rabto waa tumanaysaa aan, laakiin mooyo yar ama wax yaraa u qaadanaya ku tumanaysaa. Boorashka inta ku haysano, asxaabta. Marka hadda maxaa ku shubanaynaa? Boorasha ku shubanaynaa. Halkaa nus bakeeri waaye, asxaabta, oo ku shubanay. Maxaa soo hara? Galeedaneeta, maasha Allah, canjeero oo fudud oo macaan badan waaye. Galeedan qof walba oo kasaa, Turki meel walba waa laga helaa iyo dukaamanka Hindiya, sababtoo ah sida maasha Allah waxaa rabaa sidii canjeeradii wadankii camneed oo macaanka dadaa. Laba qaanda bes lee ku darsanaa waaye. Boorashkaa ku badiyey. Boorashka waxaa ugu badsaday, maasha Allah, ilmaha sida oo calooshan wuu u socodsiinaa, maasha Allah, muqsulna wuu ku geynaa. Canjeeradani macaan u noqonaa, sidii wuxuu macaan u noqonaa, maasha Allah tabaarakallah canjeero oo nafaqa ah waaye oo ka dhargeynaan dhahay, asxaabta. Hadda marka maxaa ku darsanaynaa? Wax yar oo khamiirsi ah ku darayna. Canjeero oo fudud waaye, malisku oo micnaha wax la khamiirina mise wax la garaacayo ma aha. Wax yar loo ahay, wax badan ma ku darsanin. Iyo hadda maxaa ku daraa? Bakinkan. Bakinkaneed meel walbaa ka helaysin. Wax yar, sababto ee carafta u yeelaa inuu ii carfo, isna wax yar lee ku darsado waayo cabir uma baahno. Waxa wuu yaryaa, wax yar lee waaye. Usi iyo khamiirsada horyob igu cabirnaaybo, asxaabta. Qaanda mugiisa le waaye. Waa kaas, waa ila aragteen. Haddana maxaa meeshaan ku cabirinaynaa, asxaabta? Bur aa meeshaan ku cabirinaynaa. Burka qof walba qiyaaskiis usaa og waaye, saa oo halihii qof aad tihiin. Anaka maasha Allah qoos wax le iskanahan iska oo wax eh yar. Ilaahay qoos weyn Allaha meeshaan noogu sii dhisaas. Marka maxaa qasanaynaa hadda? Lama oo bakeeri iyo 3 bakeeri le iska dheh. Waa ilmaha aada u jecel yihiin canjeeradaanayta. Markay cunayaan maka dhargaayaan, maalintii oo dhan way kuna naqsanaa. Hadda maxaa ku darsanaa? Xabad ukunaa jabsadayaa ku daray, asxaabta, waa ila jeediin. Marka hadda maxaa ii dhiman, asxaabta, oo ku daraa hadda? Waayo maraqaa ku cunooyaa hilbahaasa ah oo kalaan kale hilbahana, asxaabta. Marka hadda waxaa ku daraa hal qaando, 2 qaando sokor bes aa ku dara, asxaabta, oo qaandadaas waaweynka waayo. Maraq oo yar oo cad aa rabaa ilmaha inaan u sameeyo. Maraq gaduud marab inaan u sameeyo, maraqa cadkay jecel yihiin iyaka, maasha Allah. Marka asxaabta, waa ka haddana maxaa ku daraa? Cusbaa ku daraa, cusbo yaraa ku darsanaa. Cusbada qiyaaska adaa og, qof walbo cusbada waaye, qof walbo oo qiyaasana. Hadda marka maxaa ku daraa? Caanaa ku daraa, waayo biyo kuma qasooyo canjeeradaanayta, asxaabta. Waayo canjeero nafaqa waaye, ilmahana wuuna u fiican yahay, maasha Allah. Waana ujeediin, waa biyo. Biyo ninkii rabo biyo waa ku qasan karaa, ninkii rabo caana waa ku qasan karaa. Marka ana caanaha iskaala qasaa, waa ilmaha, maasha Allah. 2 bakeeri iyo baraa ku darsada, asxaabta. Marka hadda maxaa sameyneynaa, asxaabta? Waa riqeynaa. Waaka, asxaabta, hadda waa riqeynaa, waa ujeedin kana ku riqeynaa, sababtoo ah fudeed oo ku noqonaa. Marka waaka, asxaabta, canjeero maasha Allah oo fudeed ee waaye oo ciyoona oo khamiiraayo. Marka hadduu kuu yar yahay caanaha waa ku darsanaysaa, hadduu kuu badan yahayna waa ko inaa horta ko iskaada yareysaa, sababtoo ah biyo zaa'id sidoo kaada noqoni, gadaal waa ugu darsan kartaa. Hadda bis waaye. Maxaa sameynaynaa hadda, asxaabta? Duwo waa gelaynaa hadda, sababto eh waa duweynaa hadda. Waa ujeediin meeshaan hilbahanayta, asxaabta, wuu kalaan kalan yahay. Waxaa ku sameeyey heelkiisi, wixiisi, cusbadiis wuu haystaa. Horyaa u kariye waa aada u jilicsan yahay hilbaha. Waa ilmaha horlee ku cunaayaan, wax ilmo cunaayaan le waaye, muruq muruq waaye. Marka asxaabta saa u sameynayna ila arka. Meeshaan ku haysanaa, maxaa ku haysanaa?
Marka cadkasa u samey laheen. Hadda meesha maxaa ku heyaa? Bataatiya ku heeyaa, waa kaasoo ii karsan yahay. Bataatiya meeshaan ku shubaa, asxaabta. Bataatiyaana rabaa hadda marka meesha inaan ku kalaan kalo marka oo bisleeyo horta koo, kabacdi wixii ku daraayo waa ila arkaysiin. Meeshaana maxaa ii fuulaa? Intan waxaa ii fuulaa, asxaabta, birteena canjeerada aa ii fuulaa. Kana bashasha iyo barbarooniya meeshaana ku daraa, waa ila arkaysiin, asxaabta. Hadda bataatiina waa shiilanay, canjeeradeena waa ku shubanay. Marka ishbinaat aa la dhahaa kan, isheeg cadaarna waa la dhahaa Soomaali, saana oo kuuskuusan yahay. Marka waana arkaysiin saa uu sameynaayo oo uu daraayo, ila arka. Marka hadda waxaa ku darsanaynaa bashasha aa ku daraynaa hadda. Marka cadsaa u sameysanaa, ila arka. Bashasha hadda ku darsanaa. Marka si fiican ila fiiriya. Marka maasha Allah, gabadhaan ila soo dalbatay. Marka saa u sameyneysana wuu soo naqay dhahda mar labaad canjeerada abaayo waaka mar labaad waa kusoo naqay markaa kasaayo. Marka hadda kahorna channelkay waa ku jira, ka fiiriyaa ku dhahay, laakiin dhib male, maanta dartaaya usoo sameeyey dalabaadkaa waaye. Laakiin maanta maraq cad a u wadanaa, maasha Allah, iyo muruq muruq hilibba, maasha Allah, oo hortiina sii kariyey. Marka oo dibka iisii fuulay. Marka waa kaas maraq, laakiin marka labaad cadkasaa u sameynaya waa kaas, waa la arkaysiin. Hadda maxaa ku darsanaynaa? Ila arka, maajaa ku daraynaa, asxaabta. Maasha Allah, caraftiisa ma umaley kartiinaa ku dhah, ka warjiriya, maasha Allah waaye canjeerada iyo maraqaani. Bismillah, asxaabta, waa xawaaji jaalo waaye. Maasha Allah, usna waa carfaa, laakiin wax yar lee ku darsanaa, maraq ma ku badsanaaye, wax yar okay uu yahay. Marka maxaa hadda kanaa isku walaaqaa. Marka asxaabta waa ujeediin. Hadda marka maxaa ku darsanaa? Xawaajiyan shiidanaa ku darsanaa, xawaaji dhudhuub waa ay waxaa ku jiraa heel, xawaaji, wax dhan shishiidanaa ku jiraa. Radeena maasha Allah, quruxdiisa waa kas, waana ujeediin, maasha Allah. Ninkaneet waxa waaye abo ay wareerin, waa canjeeradaneet waa qasee horeyaa ka dubaysaa waayo. Ii sheeg adig koo habeenkii dhac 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 la siinayo, ma canjeero fudud oo nafaqa ah waaye. Sanaynaa bataatiyin wanoo karsiya, barbarooniya ku dareynaa hadda. Barbarooniya hadda ku darsana, asxaabta. Haddana maxaa ku laaqaynaa? Barbarooni waa hilbaheen wanoo karsan yahay, mafahanti? Saliidda marka waa ku yarey, laakiin hilbaha saliid badan wata oo kalaankal ah, asxaabta, ma fahanteen? Marka hadda maxaa waaye, halahaana isku darna. Hadda maxaa noo dhiman? Kuwaa marka oo isku kalaan kalmaad waxaa ku dareynaa hilbaheena ku dareynaa wax yar kabacdi 2 daqiiq horta kan inuu isku kalaankal waa waaye, inuu isku carfo waaye, maasha Allah. Marka wax fududna waaye, abaayooy, wax fudud waaye, wax oo dhib ahna ma aha. Marka casho fududna waaye, ii sheeg adi, qurac fududna waaye. Sidii oo markaas oo wax oo dooqaa niyadda kusoo dhaco iskula markiisa u samaysatay canjeeradaa waa. Sorry asxaabta, canjeeradaa waa ku fudud yahay, wax weyn ma aha. Waa kas, waana ujeedin quruxdiisa. Geli bixi, geli bixi le waaye. Maxaana kuu dhiman? Maraqaayna saasuu kugu fudud yahay waa ko, laakiin hilibkas haddii hilib rabtid, si fiican waa inaa iskaaga sameysaa hilibka, sababtoo ah hilibka waa koo inuu kuu karaa. Hilibka hadduu ceerin yahay wuxuu faa'iido leeyahay male. Koo waa inaa hilibka si fiican iskaaga karisi. Marka waa kan, asxaabta, meeshaniti saasaa ugu kalaan kalanay. Maxaa hadda heesanaa? Hilbaheena haysanaa. Hilbahena horta intii ku dara maxaa ku darsanaynaa? Geedkaana ku darsanaynaa. Meel walba waa laga helaa. Marka halihii rabtee ku darsanaysaa. Ana marka halahaas le ku darsanaa, asxaabta, sababtoo eh halahan waa igu filan yahay, halahaas le ku daraa waayo. Ilmahana maasha Allah calooshuu u socodsiinaa, adiga weyn xataa calooshuu kuu socodsiinaa, wuuna mac yahay, sida kabsarka camneedoona kugu naqanaa. Khudrana maasha Allah waaye. Marka waa kas, hadda waa isku kalaan kaleynaa le, asxaabta, wax kale muu dhaweyneyna. Diin cadaarkeena iyo wixiina hadda isku darnay. Hadda marka maxaa noo dhiman? Hilbaheena noo dhiman. Jaa kan hadda wuu noo karsan yahay. Okay, waa sasoo oo okay ku yahay oo ku karsan yahay. Wax cusbo ah maku daraa, waa hilbaheeya cusbo wataa. Kan cusbo dhan maaji yar le ku darsaday, asxaabta, ma fahanteen? Hadda maxaa noo dhiman? Hilbahaa noo dhiman. Hilbaheenna waa kan, asxaabta, waana ujeedkiisa u karsan yahay. Gacanta le sas aa ugu qabanaysiin.
Wax oo hadda kabacdi la karinayo ma ah. Saasaa la rabaa inuu karsanaado macalin saliidiisa iyo wixiisoo dhan saasoo u wataa. Marka hadda waa isku gadgadinaynaa le, waa isku gadgadinaynaa. Maasha Allah, waana ujeediin, wax kale oo rabiya male, saasoo ku karsan yahay. Waa hilbey markii koowaba ii karaybo, wax oo micnaa karitaan kale ma u baahneen. Hadda marka canjeeradeena lee duwanaynaa. Marka maasha Allah, bataata oo biyo lagu karinayo ama biyo lagu shubayne maba ahba, waaba ujeediin asxaabta. Bataatiyi wax lee ku shiilna, saliidda yar lee ku shiilna bataatiya. Marka waa kaas, waay dhanba ma u baahano. Waa kaas macaan, maasha Allah. Wallahi caraftiis ma umaley kartiin asxaabta, intee meel walba laga soo carfinaa. Marka waa kan asxaabta, saan haddana wuu kari bas, saan le ku cuneynaa, wax kale ma ku darsanayno. Marka waa ka waa isku soo naqanaynaa 2 daqiiqa ka bacdi asxaabta. Asxaabta waa ujeediin, maasha Allah, maraqiina yaa waa kas. Wax haddii rabto wax yar biyaa ku darsanay dhacaan haddaa u baahan tahay, haddaa u baahneen marka adile kugu xiran tahay, ada ii dooqaa. Marka hadda an waxaa yeelaa wax yar biyaa ku daraa, sababtoo ah ilmaha dhacaan yar inaa u sameeyo waaye. Marka biyo badan ku darsanaa, waa biyaha badan waa nacbana, halaas biile ku daraa asxaabta. Waa ka salaasoo igu fulinya bes waaye. Wax yar ka bacdi, 1 daqiiqa ka bacdi waa daminaynaa, sababtoo ah kastaas dhacaan wuu ku filan yahay ilmaha. Waayo maraq biyo ansaleet ee ma jecelna anaka, maba cunayaanba iyo kan ilmahaneyta asxaabta. Canjeeradeena waa kas meeshaana ee okay noogu tahay. Marka waana ujeediin asxaabta, geli bixi geli bixi le waaye. Marka waa kaas, waa isku soo naqanaynaa 2 daqiiqa ka bacdi. Kan waa aragteen maanta cashadeena fudud, canjeeradeena maasha Allah iyo maraqiisa waa kan, waa aragteen asxaabta. Marka canjeero oo wax waa igu dil ah, saasoona ula laabmaa asxaabta. Hadda maxaa waaba nii dhadhaminaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Maasha Allah, asxaab soo umac yahay ma umaley kartiin. Waa ka kusoo dhawaada cashadeena fudud, maasha Allah, tabaarakallah. Waana ujeedin abaay, waa kasoo ujeedaa dalabaadka maraq cad inaan ku soo sameeyey. Maraqna saa u karina maaragta. Canjeeradeena waa kan, gadaashiisna waa kan, gaduuda saas u yahay, wax oo wax ma aha, gudihiisna waa kan, waa ujeediin. Marka kusoo dhawaada asxaabta, walaalaha qaali ah. Maanta qadadan yaraa nigu soo tuuray, niyo soo cashadan yaraa, sorry, cashadan yaraa aa kusoo kala tuurna maanta. Kusoo dhawaada gabaraa soo dalbata abay, waa kas. Wax walba commentida hoos waa kusoo qori karti, nin walba ra'yigiisa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kan, kusoo dhawaada ininka commentida hoos leega ininka le waay asxaabta. Janadkeed booqada, Beel Amiir janadkeed si fiican u booqada, waayo calaashaankiina maanta usoo gelinoyaa wax walbo. Yaa umaqana ininkanay maqana, shicibkay aa jecla, dadkay aa jecla, dadka channelkay ku xiran kuliyiin, meel alle meeshaa joogtiin, aad iyo aadanay jeclahay. Waa kan, kusoo dhawaada canjeero nafaqa oo macaan badan oo fudud, casho fudud. Waa kan, kusoo dhawaada ilmihiina iyo xaajiyaashiina. Maasha Allah, malaa dhargaanay dhahay asxaabta. Waa ma halahaan oo dhan waa cuneeleeno asxaabta, maka dhargas. Ilmahaas u jecel yihiin bariiska kanay ka jecel yihiin asxaabta markii samaysiin. Maasha Allah, inankana ka wara jiray abaay, waa kas, waa kusoo geliya xabiibta. Wax walbana ra'yiga commentida kusoo qor. Kuliin meel alla meeshaa joogtiin waa nii jeclahay asxaabtii qaali ah. I love you. Ilaahay Allah nii xafido, maadaama i dhiirgelisayna hore u socdahda. Aada u mahadsantiin.